Waxaan dalbanayaa shir muhiima in la iskugu imaado, in bulshadu ay isku imaato. Shirkan waktiga la cilaaminayo, waktigii wax lagaga qaban lahaa wuu soo dhaafay. Wakti maanta wax lagaga qaban karaba, marxaladda maanta dalkeenu marayo, wakti wax lagaga qaban karo ma joogo, waa soo dhaafay. Cabaadkan ka soo yeeraya madaxweynaha ee iyo qayladhaantan u dirsaday ma suurtogeli doontaa? Farmaajo war ayuu ka soo saaray, Sheekh Shariif waa ka hadlay, Axmed Madoobe waa ka hadlay, siyaasiyiinta ugu hadda mucaaradka la dhihi karo ama hogaamiyaasha waa ay ka wada hadleen, madaxweynaha Puntland waa ka hadlay. War soo dhawaa saaxiibayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabad ha inugu gaadhsiiyo. Walow la kala ciidciiday oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxa weye la kala ciidciiday maalin iyo dee waxa weeye waa weligeed bay iska dhici jirtay in la kala horeeyo. Haddaad shalay ciiday, haddaad maanta ciiday, labadaba ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Ciidan ciiddeeda kale nabad Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Shalay kuwii ciiday 29 beri bay soomeen, kuwii maanta ciidayna 29 beri bay soomeen. Garan mahayo in 29 beri un hal mar sababta la iskugu raaci waayey. Si kastoy noqotoba, Ilaahay acmaashii Ramadaan ha inaga aqbalo, dembi dhaaf badan iyo Ilaahay ha inagu siiyo ridaayaadkiisa. Ciidan ciideeda kalena si amniya oo nabadgelyo ah Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii ciidda jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay, taasoo falcelin xooggan ay ka dhalatay ummadda Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigahayeen dhowr iyo tobankii saaca lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta aragtidooda kasoo dhiibatay oo uu ka mid yahay Farmaajo, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka oo siyaabo kala duwan iyaguna aragtidooda uga dhiibtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee baaqi iyo sidoo kale gogol uu dhigay oo u sheegay madaxweynuhu inuu u dhigahayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxa aan dul istaagi doonaa gogoshaasi wakhtiga ay ku soo aadayso, sida ay u qabsoomi karto, waxyaabaha ka dhalan kara, falcelinta shacabka ay ka dhaliyeen iyo sidoo kaleeto sida suurtagal ay ku noqon karto iyo cidda la filayo weliba in ay kasoo qeybgeli karto ama kasoo qeybgelayso iyo sida ay u arkaanba siyaasiyiinta mucaaradka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Maalmahan waan kala maqnayn, ciid baan ku kala maqnayn, aniguna waxa weye waxma soo duubaynin, relax iyo waxaan ku jiray weliba inaan maaragtay maalmihii weliba ugu dambeysay Ramadaanka oo dhanba muuqaalo yar ayaan soo gelinayay oo uma badnayn inaan muuqaal soo geliyo. Hadda shaqooyinkeena caadiga ahayd si caadi ay u bilaabanaysaa, hadday noqoto dhaliisha dowladda, hadday noqoto horumarada iyo wanaagga ay samayso, hadday noqoto xogaha caalamka xasaasiga, hadday noqoto la dagaalanka khawaarijta, dhammaan hadda sideenni caadiga ahayd bay muuqaaladu usoo laaban doonaan hadduu Alla ma aynu ku bilowna. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad dheer oo maalintii munaasabadii ciidda, maalintii ugu horreysay oo Soomaaliya dabcan inta badan laga ciiday, ayuu khudbad ka jeediyey. Waxa uuna sheegay oo uu kusoo daray in uu dhigahayo gogol nabadeed oo gogol qarana inuu dhigahayo. Gogoshaasi qaran wuxuu sheegay inay kasoo qaybgalayaan dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, mucaaradka, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, culimaa udiinka, adugu daafo kala duwan, dhammaan gogol wadatashi qarana ayaan dhigaynaa buu yidhi. Hadalkan madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli marxalad adag uu dalkeena ku jiro, dayro badanna ay ka socotay bilihii lasoo dhaafay, dignino badanna laga soo saarayay, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay in badan oo ka midaba u jeedinayeen madaxweynaha gogol nabadeed oo dalka lagu badbaadinayo inuu dhigo. Ugu dambeyn maanta ayay kusoo aaday in uu ku dhawaaqo oo gogol nabadeed uu ku baaqo oo uu yidhaahdo gogol nabadeed oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo lagu badbaadinayo, looga arinsanayo marxaladda dalka uu ku jiro oo ay ku jirto la dagaalanka khawaarijta, isdiidooyinka siyaasadeed ayaan dhigaynaa buu yidhi. Gogoshan horta wakti adag bay kusoo aadaysaa oo marxalad dalkeena uu ku jiro aad ay u adag tahay. Waxay ku soo aadaysaa xilli muddaxileedka madaxweynihii uu gabaababsi yahay. Waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynuhu uu xubno guddiga u magacowday.
Doorasho qabashadeed aan loo dhannayn, khilaaf badan uu ka taagan yahay, iyaga naftirkooda hab aan loo dhannayn ku imaaday. Waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Puntland dagaal keli ah uu ku jiro oo uusan xataa dhadhaqaaq uusan samayn karin. Waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamiliyada siyaasadeed iyo xisbiga madaxweynuhu ay aad usii kala fogaan hayaan, loo kala fog yahay weliba oo aan lagu tilmaami karinba kala fogaan, ayay horta baaqa madaxweynaha iyo gogasha uu dhigahayo ay ku soo aadaysaa. Iyadoo haddana sidaasi ay jirto, madax badan oo mucaarada ayaa soo dhoweeyeen oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in uu soo dhoweynayo gogasha madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee gogasha wadatashiga qaran. Waxa uu sheegay Farmaajo in gogashaasi ay muhiim ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda iyo midnimadoodaba ay u tahay, laakiin uu ka codsanayo madaxweynaha inuu ka dhabeeyo. Horey ayaa madaxweynaha loogu eedeeyey in mas-uuliyiin badan oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay uu u diray xalinta khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kadib markay barnaamijkii galeenna madaxweynuhu wuu uga baxay. Sheekh Shariif baa afkiisa ka sheegay, oo guddi kaleeto ayagana isxilqaana afkooda ka sheegeen, oo siyaasiyiin badan oo madaxweynuhu uu diray baa afkooda waxay ka caddeeyeen in madaxweynuhu isagu ballantii uga baxay. Sidaa awgeed baa marka wuxuu reebtay Farmaajo afeefasho, afeef buu reebtay oo ah xujo madaxweynuhu ku xujeeyey in Xasan uu ka dhabeeyo baaqa uu diray, inuu ka dhabeeyo. Waxaa madaxweynaha lagu eedeynayaa waxbaa laguu diri, yuu u dirayaa qof, wuxuu leeyahy waxaasaan gelaynaa on samaynaynaa. Isla saacado kadib barnaamijkii waa isbedelay, waa isla saacado kadib barnaamijkii isbedelba. Xaggee laga diiday? Ma Maraykan baa laga diiday? Ma Ingiriis baa laga diiday? Yaa la soo hadlay? Yaa diidan? Marka hore muxuu uga fiirsan waayey? Waa arrimaha marka madaxweynaha lagu eedeynaya. Marka Farmaajo wuxuu yidhi madaxweynaha arrintaa waan soo dhaweyneynaa, waa ka soo wada qaybgelaynaa, shirka wadatashiga qaran waa sax, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed waa sax, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa buy inuu ka dhabeeyo oo shirkaas la iskugu imaado, bulshada Soomaaliyeed ay iskugu imaato. Siyaasiyiin badan baa sidaas si lamid a aragtidaasi qaba oo ka soo jawaabeen. Waxaa kale oo ka jawaabay Axmed Madoobe oo isagana yidhi halfar wax ma qaban kartee, shirkaasi waan soo dhaweynaynaa buu isagana yidhi, oo bulshada ha isku imaato oo la dagaalanka khawaarijta dardargelinteeda, isgarabsiga, isxoojinta ha laga shaqeeya buu yidhi. Isaga khudbadiisi iyo qaybo badan oo ay taabanayso isaga ka quseeya muuqaal gaar ah ayaan kaga hadli doonaa oo aan mar baan si fiican u dulmari doonaa isaga iyo sifooyinkiisa iyo khudbadiisaba. Axmed Madoobe si gaaraan uga hadli doonaa iyo dhibaato weyn oo gobolka Gada ka taaganba waan tilmaami doonaa hadduu Alla idmo. Taasi horta waa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi iyo jawaabta markaan kasoo laabanno, shirkan maxaa laga filan karaa? Shirkan waxaa laga filan karaa horta siyaasiyiin badan kama soo qaybgeli doonaan, siyaasiyiin badan kama soo qaybgeli doonaan, oo weliba waxaa aada loo hadalayaa Axmed Madoobe kama soo qaybgeli doono. Hadduu kasoo qaybgeli waaya maxaa dhacaya? Hadduuse kasoo qaybgala maxaa dhacaya? Hadduu kasoo qaybgeli waayo waxaa dhacaya waa shiraan loo dhannayn. Hadduu kasoo qaybgalana dayro badan baa laga sheegay oo waxaa la leeyahay dee ninkan Axmed Madoobe wuxuu wato iyo ragga la xulufada iyo waxa Xasan uu wato sidii la yskugu keeno ayaa aad iyo aada u adag. Waxaa hadda inta badan hadda la isku hayo waa doorashooyin, isku caanashubka Axmed Madoobe, nidaamka doorashada dowladda federaalku ay u qabanayso oo aan loo dhanayn, guddigii la magacaabay, dastuurkii cusba ee madaxweynuhu uu sameeyey. Haddii la yidhaahdo yaan la soo qaadanin oo waxaasoo dhan ee la isku hayay yaan laga hadlin, shirka wadatashiga qaran mid shir wadatashi qaran ma noqonayo, shir midho dhalana ma noqonayo. Haddii aan lasoo qaadan, aan lasoo qaatana waa boog la faagfaagayo oo Xasanna halkaasuu ka buskicin, kuwana halkaabay ka buskicinayaan, waxayna noqonayaan wax dhammaantood dhaliilo ku ah madaxweynaha Soomaaliya ay noqonayaan. Marka labadaba marka shirka natiijo badan lagama filanayo haddii aysan isku tanaasul dhicin, madaxweynuhu uusan tanaasulin, waxa lagu haysta uusan ka laabanin, wax laysla ogol yahay miiska lasoo wada saarin, si toosa loo wada hadlin. Dalka waxa badbaadadiisu ay ku jirto ee u roon haddaan laga wada hadlin oo xaqiiqadiisaan laga hadlin, dee waxa weeye shirka wadatashiga qaran Niman isku imaado, odayaalo wada qadeeyo, intay qadeeyeen meelaha waxa weeye buuqbuuqeen kala tegay bay noqonayaan. Shirarkii hore ee wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka ay iskugu imaadeen ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ayuu noqonayaa. Si kastaba, madaxweynuhu in tanaasul uu samayn doono ma cadda, isaguna ma caddaynin oo afkiisa kama caddaynin, cid hoose oo ka hadashayna ma jiro. Shir wadatashi qaran ayuu ku baaqay. Dalku waa u baahan yahay, marxalad adag baa lagu jiraa, fashil amni baa dhacay, fashil dhaqaalaa dhacay, fashil isku hayn bulshaa dhacday, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waa kala dhaqaaqeen. In shir wadatashi qaran la qabto, ummadda Soomaaliyeed la isku keeno, waa laabud, waa lagama maarmaan. Laakiin maxaa la iskugu keenay? Maxaase la isku hayay? Maxaa looga hadlay? Wixii hore ee la isku hayay ma looga hadlaya? Haddii wixii hore looga hadlo, madaxweynuhu ceeb buu meesha kala dhaqaaqaya. Haddii laga aamusana, shir ma noqonayo. Waa sidaa horey ba idinku sheegay. Si kastaba, madaxweynuhu shirkaasi waa cilaamiyey, ummadda Soomaaliyeedna aad ayay u hadlaysay dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay. Siyaasiyiin badanna waa ka hadleen oo waxay dhaheen shirkan waa shir muhiim ah oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay ugu baahan tahay. Laakiin madaxweynuhu ma ka dhabayn doonaa? Waxa laysku haya ma looga hadli doonaa? Tanaasul ma samayn doonaa? Waa arrimaha aadka loo hadalhayo weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, isha ayaan ku hayn doonaa. Muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halka aad naga daawan kartaan mar walbana eed mar walba iga heli kartaan waa page-ka gaarka ee weriye Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-ka Warsame Media oo aalaab aad iga barateen inaan xogaha aan idinku soo gudbiyo. Soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Muuqaalada hore ayay ka socon doonaan, aad ayaanan diiradda u saari doonaa marxaladda dalkeena uu ku jiro iyo sidoo kaleeto wararka kale ee caalamka kasoo kordhaba. Nala socda oo nagu xidhnaada.